Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Xidig, oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa maanta, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo dhowra. Wasiiru dowlaha ayaa ugu horeyn xusay in shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Cadaado ka socda uu marayo meel fiican, islamarkaana ay rajeynayaan inuu guul ku dhammaado.
Waxaan marka hore rabaa inaan u hambalyeeyo una mahadceliyo kuna ammaano shirka maamul dhisidda ee ka furmay magaalada Cadaado, shirkaas oo loogu gogol xaadhayo ama broseskiisa uu ka bilowday in lagu dhiso maamulka Central Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa inay isu tanaasuli doonaan. Dabcan cabasho iyo dhaliilo iyo wax tabasho waa jiri doonta haddii aan la yidhaahdo, laakiin ugu dambeyn inay ka soo baxaan wax la taaban karo. Beesha caalamka iyo hay-adaha ay khuseysana waxaan ka rajaynaynaa inay gacan buuxda siin doonaan.
Cabdirashiid Xidig ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland iyo shirka odayaasha dhaqanka uga socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca guud ahaan dowladda Soomaaliya inaan u hambalyeeyo, taageero buuxdana aan u diro baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay samaysteen, kaasoo muddo ay ku howlanaayeen odayaasha dhaqanka, odayaashaas oo run ahaantii heerar kala duwan iyo marxalado kala duwan soo maray.